Talooyin wixii cusub laguna falanqeeyo waxyaalaha soo socda, maaragtay, la filan karo. Dad badan baa meesha ku jira, madaxtooyooyin badan ka kala dirsan, ilaa heer state ilaa heer federaal ah. Dadkaasi laga yaabay haddaan halkan tala macquula caawa ka dhiibno inay meelo badan gaari karto, wax ka bedeli karto, maaragtay, qof si kale u fekerayay oo masiir ama kursi ku fadhiya. Marka waxaan rabnaa inaan ka dheeraano hal qodob: wixii gudaheena ah oo Soomaali kala qaybinaya in laga dheeraado, wixii kore oo qaranka iyo danaha qaranka iyo isu jeedidda midnimada Soomaaliyeed ee gudaha ah iyo difaacidda cadowga aynu meelaha maaragtay ka garaacno garaanta. Waxaan siinayaa in anoo dib ka siin doona rag badan, Maxamed Garaad, aqoon-yahan Maxamed Garaad, Cabdinuur, Ambasador Axraalo dib ka soo laabtay. Yaasiin baan rabaa inaan siiyo, aqoon-yahan Yaasiin, kadibna aan akhyaarta kale u gudbo, cunaye iyo maaragtay inoona soo koobkooba. Waxaa jira oo aan updateska ku darayaa, bal qodobkan in la taabto, madaxa CIA, agaasimaha maaragtay CIA da, hay'adda Maraykanka sirdoonka, William Joseph, oo isna Muqdisho tegey. Maxaad u malaynaysaan inay ka wada hadleen madaxweynaha iyo agaasimaha maaragtay hay'adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad? Ma arrin amni uunba? Waxyaalo kale ma daarnaan kartaa? Waxaa iyaguna qaraar soo saaray 10 siyaasi, madaxweyneyaal hore, prime ministero, oo aad I think inaad aragteen, Sheekh Shariif iyo ka mid yihiin Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, rag badan, Cabdiraxmaan Shakuur, Cosoble, adigu 10 nin waad aragteen. Iyaga laftoodu talooyin bay soo dhiibeen. Aqoon-yahan Yaasiin, soo dhawow, pointiskana aan taabanno, iyadoo maaragtay updateskana aad ku daraysaan wixii la hayo.
Cumar, busy baan ahay, iga gudub.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdinuur, aqoonyahan Cabdinuur Daahir.
Asalaamu calaykum, waa lay maqlaa?
Si fiican.
Cumar, waa mahadsan tahay. Mukhtaar iyo Gaas iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo meesha ku jirana waan salaamay, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Akhyaare, waxaa la yidhi horta waa la hadlaa looma hadlo, moogtahay? Wixii muhiim ahay haddii la sheego, wixii ka dabageyna unbaa muhiima. Marka dad badan oo iga horreeyey doodo fiican iyo aragtiyo fiican ay soo dhiibeen, laakiin anigu waxaan rabaa saddex qodob inaan kusoo koobo. Qodob waxa uu yahay waxa laga filan karo IGAD halkanba maaragtay spaceka uu magaciisu yahay. Akhyaarey, IGAD waa sideed wadan. Hal wadan oo ka maqan oo diiday oo Etoobiya ah oo dhibaato nagala dhexaysa maana, inta kale waxay taageersan yihiin Soomaaliya midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo inaan la faragelin. Sababta ay u taageerayaanna Soomaaliya oo jecel yihiin ma ahane, maslaxadooda ayay ka dhex arkaan. Wadan walba oo sideedaas wadan ka mida dhibkiisa ayaa haysta, separatism iyo kala gogo iyo dagaallo sokeey waxbaa ku furan iyo caqabado. Marka wadan walbaaba wuxuu taageersan yahay, haddaa fiiriseen xitaa wararkii ay soo saareen, waxay taageersanayeen Soomaaliya. Marka waxa uun kasoo bixi doonaa meeshaas waxay noqon doonaan: kow, in Soomaaliya la taageero; labana, in la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, waxa laga wada hadlayaana maaragtay si nabadgelyaha lagu dhameeyo, oo ah hadday Etoobiya bad rabto iyo deked rabto iyo ganacsi ay doonayso, ha la tacaamusho sida ay Jabuuti ula tacaamusho oo kale ha ula tacaamusho Soomaaliya, siyaadadeeda waxeedana ha iyaysa faragelinin. Mana ahan wax IGAD ku simane, dhammaan ururadii caalamka, maaragtay diplomasigii iyo maaragtay wadamadii waaweynaha caalamka, Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Africa, Jaamacaddii Carabta, all African Union, waxaasoo dhan way soo saareen. Marka waddan hadduu iyo qof walba wax fahmi karo, Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda aaday ugu xoog badan tahay. Waxaa kaloo kasoo bixi doona, Abi wuxuu noqday hadda nin keligiis socda oo gooni goosada oo maaragtay keligiis meel u socda ayuu noqday. Laakiin waxaa kusii shaabadoobi doonta inuu noqdo awal horeba xantiisa suuqa taallay inay banaanka usoo baxdo noqoto. Abi waa nin qaswada, waa nin disruptor, waa nin waddankiisiina holac iyo qaac ka kiciyey. Etoobiya markuu yimid, akhyaar iga raalli ahaada, 5 sano ka hor Abi Axmed, 6 sano ka hor aan dhaho, markuu yimid Etoobiya nabad ahayd, Oromo bisa banaanbaxaysay, dagaal kama socon, dagaal sokeeye ma jirin, hub layskuma ridayn. Abi sida uu imaaday Etoobiya waa iscuntay, maaragtay dhaqaalaheedu hoos u dhacay, ciidankeedii waa naafoobay, sumcaddeeda caalamka kulahay hoos ugu dhacday. Marka haddadan caawada hadlaynaa, Etoobiya waxaa ka socda saddex dagaal oo kala nooca.
Aday laba ugu waaweynta, Oromada iyo Amxaarada. Kii Tigray waa jiraa, Eritrea waa isku xun yihiin, Sudan iskuma fiicna. Sidoo kale Jabuuti iyo maaragtay waa gacan gambad oo pressurekan waa ku batay. Soomaaliya sidoo kale, Kenya iyo ayagu iskuma fiicna diplomatic ahaan, haddaad ka warhaysana in kale. Dhammaan deriskeedo dhan, South Sudan iyo ayadoo iskuma fiicna, oo South Sudan hadda daraadeed markay heshiis amni la saxeexanaysa Egypt, oo maaragtay hadafkuna uu yahay in laiska celiyo. Marka dadkii adduunka dhan waxay leeyihin ninkaanu dabkii waddankiisa ka kacayo wuxuu rabaa inuu gobolka soo gaarsiiyo. Wadamo badan oo kasoo horjeedana waxay uga cabsanayaan Ethiopia oo 130 milyana haddii hal xabada ka dhacdo lagu kala qaxo. 130kaas milyan, 40 milyan kamid a haddii dibadda u baxdo, cuntona looma hayo, shelterna looma hayo, hoyna looma hayo. Waddan raba inuu haayana ma rabo. Marka waa laga kala cararaa. Taas waa mid. Marka taas waa halkaas. Qodobka labaad oo rabaa waxay tahay, akhyaaray, Soomaaliya markii annaga dhexdeena aan is haysano, ree Cali iyo ree Geeda iyo ree Qurac iyo ree Qasax isu haysano, waa caadi. Laakiin waddanka markii mustaqbalkiisa uu halis galo, qalqal galo, in laga soo tago maamuladeena iyo howlaheena hoose iyo dagaaladaas hoose intay dib dhigano, inaan cadowga u midownaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed meeshan ku jira waxaan leeyahay, Ethiopia waa historical enemy, waa wadan saddex mar hadda ka hor dagaalna dhex maray, saddex marba ay isku dayaan inay nalliqaan. Mid wuxuu ahay dagaalkii Futuuxul Xabasha oo ay maaragtay Imaam Axmed Gurey iyo rag lamida ay naga celiyeen, oo hadda gobolka ay u socdaan Jabuuti iyo Soomaaliyada qaybtan waqooyiga Somaliland inay qabsadaan ay rabeen, laga celiyey. Marna wuxuu ahay dagaalkii koonfurta ay Oromadu inay ku qabsata la rabay oo Ajuuraan State ka celiyey, oo qarnigii 17aad iyo 18aad u ahaayo. Koonfurta Soomaaliya o dhan, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ilaa Xamar ayaa Oromada qaybta ka dhimaata koonfurta Ethiopia kusoo duushay. Ajuuraan State noo dhisnaa weligaas, waana laka celiyey. Taariikhda si fiicana loogu xusay. Dagaalkii saddexaadna wuxuu ahaa tii 77 oo markii labadeena aan waddan noqonay ka dhacay. Saddexdii dagaal saddexda waa ku jabinay, laakiin kii ugu dambeeyey ayaan gooshiyaan dhali weyna kaliya, oo ah inaan wixii aan qabsana sii haysano, diblomaasiyada nolol kaga adkaada. Akhyaari, marka kana waa isku dagii afaraad oo ay rabaan inay nagu qabsadaan, waana ma aragtay waa death, waa life and death waxa loo ama dhimo ama noolow. Dadka Soomaalida arrintaas inay u diyaar garoobaan, dowladooda inay taageeraan la rabaa. Hadda xilligii aan madaxweynaha criticize garaynaynay, xilliga aan waxyaalo kale iyo dockayeer iyo docfaruur aan samaynaynay ma ahan. Xilligaana waxay tahay xilli maaragtay aan wax iska qabanno. Sidoo kalena fake newska in laga fogaado. Ayaantan waxaa jira, Ethiopia waa waddan cimlaaqiya, waxay soo furtay accounts badan oo ilaa gaaraya 50,000 oo account oo fake ah, oo maaragtay la yirahdo troll, la yirahdo Twitter troll ayay soo ijaaratay. Lacagaa lagu bixiyaa, waa soo iibsanaya, 50,000 hal mar soo iibsanaya. Markaasa waxaa leedahay 50,000 oo tweet hal saac gudihiisa dira oo Soomaaliya lagu attack garaynayo, oo wax kala duwan marba mawjad gooniya lagu saarayo, oo ma troll farms la dhahaa. Adduunka dhan ka jirtaa. Fake news propaganda waaye. Doorashooyinkii Maraykanka lagu saameeyey, tii Ruushka isticmaalay 2017da markii Donald Trump la dooranayo. Akhyaaray, Ethiopia kaasay hadda sidataa. Waxaan rabnaa wax alla waxaan aragno inaan lala falgelin, inaan la retweet gare. Cumar, malay maqla?
Ha, mar buu kaa waa ku maqla hadda, ha. Cabdinuur uu kaa go'ay, I think in callku soo galay. Miyaad maqashaan sidaasoo? Ma maqlaan.
Si civilized in loo doodo oo dee dood macquula oo qofkii
Maxaggayga mise Cabdinuur uu ka gogo'aya?
Wuu ka gogo'ayaa, Cumarow. Waxaan u malaalayaa telefoon baa soo gelgelaya.
Ha, Cabdinuur uu kaa gogo'ayaa, kuma maqlo. Dib baan kaaga soo laaban doonaa. Aan noo joog haddaad maqasho, haddii kalena soo laaban kartaa. Okay.
Maxamed Garaad, Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, aqoonyahan Maxamed Garaad, kadibna Ambasador Caraalaan siin doonaa iyo Yaasiin ayaan kusoo celin doonaa. Maxamed Garaad, soo dhow. Waad la socotay, waadna maqlaysay. Wixii update waad raacin kartaa iyo falanqaynta.
Ha, asalaamu calaykum Cumar iyo Gaas iyo Mukhtaar iyo walaalaheen akhyaarta dhammaantiin.
Dad akhyaaran u wada jeedaa kurti inta hoos joogta, inta kor joogta, waa idin salaamaya. Kolley gadaalaan idinkaga soo biiray anu, marka waxaa laga yaabaa inaad hadallada already ba la sheegay fariintaas ama dee hadalka already la dhahay, marka waa idinka raali gelinayaa, waxbana kuma celinayo. Ila socodsiiyo inay fikraddaasi baxday. Anigu waxaan dhahayay uun xaggan arrinta IGADka idiin qoran iyo AU-daba, si guud diplomasiga adduunka, mid waa wax la iska filayo iyadu oo ah wadana kuma dhiiranahayo inuu territorial integrityga dal kale wax laga sheego. Marka waa principle sacrosanct iska ah meel walba. Marka by default taasi waa guaranteed xagga Soomaali ahaan. Laakiin positionka ama mawaaqifta rasmiga ah ee dowladuhu qaadanayaan ee ku aadan Soomaaliya xaaladan ay wajahayso, mar walba waxay ku xidhnaan doontaa tabarta dadka Soomaaliyeed iyo danaha dalkaasi ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka labadaasa inta badan isla jaan qaadi doona. Marka taa waxay kutusaysaa Soomaali waxa wax u goynayay inuu mar walba noqon doono iyada tabarteeda iyo meesha isdhigto. Marka iyadoo saas tahay, IGAD kolley wejigabax buu Abiy uga baaqday ani say ila tahay, because waa yani ceeb weyn waaye, wuxuu meesha la tago macnihii ma jirin. AU-da waxaan arkahayay waxoogaa dad badan oo AU-da waxoogaa waxaa la leeyahay compromise badan baa ku dhacay. Marka ninkan hadda ay u magacaabeen, kelmad deg dega bay isticmaaleen ninkan hadda Obasanjo. Obasanjo waa ninaad garanaysaan oo dagaalkii Tigrayna dhexdhexaadinayay. Marka laakiin waxay ku qoreen kelmadda yani in la dedejiyo inuu arrintan galo. Marka dad badan arrintan waxay ku fasirteen dedejinta waxaa la isku dayay in cover loo sameeyo Abiy international, yani dhawaaqan iyo ceebahan dunida ka soo wajahay darteed, Soomaaliyana in markaa trap la yargeliyo arrinta thawing waxay dhahaan, yani way yar degtay oo kale laga dhigo. Laakiin Obasanjo marka dhinaca kale ka eegto, wuxuu leeyahay historical record, ninkan genocide dadkii Biafra ninkii geliyey waaye. Marka long track oo wuxuu leeyahay adag oo ah kala goynta dalalka uu aad yani uga soo horjeedo. Ma garan karo ase yani shakhsi ahaan wuxuu soo kordhin karo, laakiin marka isku soo wada duubto AU-dan iyo Afrikaba qaabkay u design garaysan tahay, haddii waxyaabahan qoran iyo mawaaqiftan lagu heshiiyey iyo heshiiska ama gundhiga sharciga jiritaanka aasaaska AU-da waxaan haddii lagu noqdo, anu waxaan qabaa Soomaalidu inay tahay dadka ugu yaro wax ku waaya arrintaas. Maxaa yeele waxaan oo dhanba inta badan waxaa loo sameeyey dadka Soomaaliyeed kala qaybsan. Marka anoo soo koobay, waxaan odhan lahaa un xaggaasi AU-du meeshana way fadhidaa Addis Ababada ah. Dad badan waxay sheegayaan in la yar gamcagamceeyo Itoobiyadu yani saameyn badan ku leedahay, laakiin isma qaawin karaan, si qaawan islama keeni karaan. Marka AU-duna inta badan waa yar influential marka dhinaca arrimaha Africa la eego, oo adduunka xataa Africa iyada uga dambeeya, oo legacygii colonialismkii iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa la yihahdaa Africa yani iyadu dhibaatadeeda ha xaliso. Marka laakiin marka isku soo duuduubto, yani rasmiga weyn oo dadka Soomaaliyeed sovereigntigooda iyo jiritaankooda ahaa, waxaan qoran oo dhan baa taageeraya. Dhinaca kale markaad ka eegtana, dee wixii iyaga kaga maqnaa waxaa qorani iyaga waxay ku waayeen unbuu ahaayoo dhulalkii kala qaybsanaa yani loogu lagaga xidhayeyba. Marka haddii xataa kuwaa lagu noqdo, kuwa iyagu wax waayi doona ma noqon karo. Marka tan un baanan u muhiim u arkaa ahaa Soomaalida, yani mawaaqifta dowladuhu qaadanayaan. Maraykanka xalay hadal adag baa ka baxay, wadamo kalena inay dabagalaan waa wax la rajeynayo. Yani policyga rasmiga ahoo dalalku qaadanayaan xasaradan la xidhiidhaay waxaa jaangoyn doona tabarta Soomaaliyeed. Marka tabartaan baa in la yar cabiraan aan muhiim u arkaa. Tabartaasina laba un bay noqoni. Midi waa, markaan run isu sheegno, midi waa sovereigntyga dalka oo inay xor yahay ummadani oo ay joogto goobihii dunida lagaga wada hadlahayay. Marka arrintaas sovereigntyga dad xor ah, dad gob ah, marka taa in Quwaddan dadka Soomaaliga ihi, yani jiritaankooda markay timaado, nin baan mar sheekaysanana igu lahaa Soomaalidu dowladnimadka iyo hiddahan soomaalinimadka oo qofku dhaqan iyo taariikh iyo af iyo dhul iyo taariikh uu leeyahay isku wada socda, hibo unbay iskaga heleen, waxay u dirireen maaha. Valueska adduunka waa loo diriraa, waa wax la kasbado. Soomaalidu awoyadeenu baan kasoo gaarno, qof iskoo Soomaaliyan buu dhashaa oo dhaqan leh, taariikh leh, dhul leh, hiddo leh. Marka tii baa hadda khatar ku jirta, dadkii dhalan rog iyo dhulkoodii in loogu yimiday. Marka falceliskaas dadka Soomaaliyeedi waa yacni miisaanka rasmiga ah wey oo quwadda rasmiga ah dalkani. Hadda standing army iyo waxyaaba badan oo noocaasi waa inaga maqan yihiin, laakiin markaan run isu sheegno, ummaduhu markay is hayaan waa ummadda waxa wax dhacsadaay. Marka ummadaad Soomaaliyeedi waxaan qabaa inay tahay xoogga ugu weyn. Marka waxaan kaga bixi lahaa uun dowladda Soomaaliyeedi political will wixii la dhihi jiray way siisay dadka Soomaaliyeed, oo ah madaxweynuhu iyo hadda yani xukuumadda joogtaay. Political willku waxa ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya waxaa ka muuqda political willkii loo baahnaa in dalkan iyo dadkan la difaacay already way deliver garaysay. Marka inay tira dowladda Ethiopia waa duulaan waxani inay.